Gudoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa soo saaray wareegto rasmi oo uu ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo yeelanayso laanta xisbiga ee dalka Jarmalka. Wareegtadan oo ku taariikhaysnay 17-kan bishan Juun ee 2026 ayaa lagu xusay in lagu saleeyey soo saaristeeda qodobada dastuurka xisbiga, baahida loo qabo dardargelinta howlaha dibadda iyo xoojinta abaabulka taageerayaasha xisbiga ee ku nool dalka Jarmalka. Mas-uuliyiinta la magacaabay oo xilal kala duwan oo muhiima loo igmaday ayaa door muhiima ka qaadan doona abaabulka wacyigelinta tiknolojiyadda, arrimaha bulshada iyo iskudubaridka howlaha siyaasadeed ee laantaasi. Xubnaha ugu hadalhaynta badan magacaabista guddoomiye Xirsi uu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah magacaabista Cali Siciid Maxamed Sheekhulbeledka oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee laanta Jarmalka ee xisbiga Waddani. Xubno ka tirsan xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa ayaa Cali Siciid ku tilmaamay siyaasi firfircoon, aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada loo igmaday, islamarkaana muddo dheer kaalin muuqata ku lahaa abaabulka iyo horumarinta howlaha xisbiga ee qaaradda Yurub. Mudane Siciid Cali Maxamed Sheekhulbeledka waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaasoo uu ku soo qaatay waxbarashadiisii dugsiyada hoose iyo dhexe, halkuu waxbarashadii sarena ku soo qaatay dalka Itoobiya, halkaasoo uu ka soo diyaariyey shahaadada koowaad ee jaamacadda oo uu soo bartay cilmiga bulshada, taasoo siisay faham qoto dheer oo ku saabsan qaabdhismeedka iyo horumarinta bulshada. Intaasi kadib waxa uu huleelay oo u wareegay qaaradda Yurub, halkaasoo uu kasii watay kobcinta aqoontiisa iyo xirfadiisa. Waxa uu bartay farsamooyin casri oo ay ka mid yihiin makaanikada korontada iyo dabka. Sidoo kale waxa uu ku takhasusay cilmiga tiknolojiyadda iyo kombyutarka. Dhanka shaqada, waayo aragnimada iyo maamulka, Siciid Cali waxa uu ka soo shaqeeyey shirkado waaweyn oo caalamiya oo ku takhasusay isku socodka iyo dhoofinta badeecadaha. Khibraddiisa, kartidiisa iyo hogaamintiisa ayaana horseeday inuu maanta noqdo madaxda ugu sarraysa ee mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya isku socodka iyo dhoofinta badeecadaha, halkaasi oo uu door muhiima kaga jiro dejinta qorshayaasha maamulka iyo hagidda howlaha shirkadda. Cali Siciid waxa uu si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafidka ee Waddani sanadkii 2017, isagoo noqday xubin firfircoon oo si weyn uga dhex muuqda howlaha xisbiga. Firfircoonidiisa, dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa awgeed, sanadkii 2022 waxaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee waqooyiga Jarmalka. Muddadaasi uu xilka hayay waxa uu hormood ka noqday abaabulka taageerayaasha xisbiga, isku xidhka bulshada reer Somaliland ee ku nool Jarmalka iyo hirgelinta qorshayaasha siyaasadeed ee xisbiga. Sidoo kale waxa uu qayb weyn ka qaatay xoojinta, kobcinta, horumarinta iyo isku haynta xisbiga Waddani, isagoo geliyey wakhti, maskax, khibrad iyo sidoo kale dhaqaale joogto oo lagu horumarinayay himilooyinka iyo mabaadi'da xisbiga. Magacaabistiisan cusub ee Cali Siciid ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee laanta Jarmalka ee xisbiga Waddani ayaa loo arkaa aqoonsi loo sameeyey dadaal iyo shaqo joogta oo muddo dheer uu soo hayay xisbiga. Magacaabistan uu sameeyey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la filaya inay xoojiso howlaha laanta dalka Jarmalka, iyadoo mas-uuliyiinta cusub loo hanwen yahay inay sii dardargeliyaan abaabulka iyo howlaha siyaasadeed ee xisbiga. Si gaara magacaabista Cali Siciid Maxamed ayaa si weyn u soo jiidata dareenka taageerayaasha xisbiga, kuwaas oo ku tilmaamay hogaamiye isku darsaday aqoon, khibrad maamul, firfircooni iyo karti siyaasadeed, kaasoo door muhiima ka qaadan kara horumarinta howlaha xisbiga ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub.